Sidii hore loo sheegay, xafladani waa laba uun. Waa midda koowaadee inaan dardaaran idin siino, maadaama oo waqti badan iyo dadaal badan idin soo galay, idinkuna aad dadaal badan muujiseen, samir badan, dulqaad badan, eryad badan, waad habsaantay, kalaaska ka noqo, practicalkii lagaaga baahnaa maad dhamayn, aad soo marteen.
Waa hormuudka kuliyadda caafimaadka afka iyo ilkaha ee Jaamacadda Muqdisho, Dr Maxamuud Maxamed Daahir, oo ka hadlaya xaflad sagootin ah oo loo qabtay dufcaddii ugu horeysay ee ka qalin bedelanaysa kuliyadda.
Sidii hore loo sheegay, xafladani waa laba uun. Waa midda koowaadee inaan dardaaran idin siino, maadaama oo waqti badan iyo dadaal badan idin soo galay, idinkuna aad dadaal badan muujiseen, samir badan, dulqaad badan, eryad badan, waad habsaantay, kalaaska ka noqo, practicalkii lagaaga baahnaa maad dhamayn, aad soo marteen, oo dadaalkaasoo dhan aad ka soo midho dhaliseen, in laydinla dardaarmo, laydin bogaadiyo ayuu taas ahayd. Waa midda labaad, waxaan iloobi karin oon aad xaggan rabaa inaan ugu mahad celiyo si gooniyana aan intaan muddada soo socotay aan isha ugu hayay ardayda. Bulshada markay ardayda soo galayso, qofna waa qof u soo galaya inuu faamilkiisu soo bushgariyo, qofna waa qof u soo galaya mataqaanaa waxaanaad baranaysid horaad ugu dhex jirtay ka midho dhali. Kuliyaddan waxaa ku jiray yar aad akhlaaqiyan oo dhisan, jecel kuliyadda, horena faamilkiisa iyo ciddiisa ugu dhex jireen uga shaqaysanaya fursad, laakiin jaamacad bixinaysa dentistryga oo uu ka qayb galo aan haynin xilligaas, oo markii kuliyadda aan furnay isagoo Boosaaso joogo uga yimid, Maxamed. Marka waxaa weeyaan dadaalka uu bixiyey waa uga mahad celinaya. Waxay ahayd doorasho geesinimo leh. Annaga ka maamul ahaanna inaan soo dhaweyno aad baan oo aan caawino oo aan hamigiisa uu rabo siduu ku gaari lahaa, isagoo ah nin dhisan oo aqoon ahaanna sameynaya inuu gaaro. Waxaa la mid ah arday lagu yidhi kuliyadda way xirmi doontaaye, maxaa nasiibkaaga miyaad tijaabinaysaa, oo adkaystay. Ardaydaasna intii nasiibkooga adkaysteen maanta wixii ay filayeen iyo wax ka badan heleen, waa uga mahad celinayna. Annagana intii lilaahi aan idiin ballan qaadnay waxaan jecelnahay inaan kasoo midho dhalnay.
Waa dadaal waxbarasho oo kusoo bilowday doorashada kuliyad ku cusub jaamacadda, taas oo aan marnaba ka niyad jebinin inay fasalka xaadiraan kana dhabeeyaan himiladoodii ahayd in mar uun ay noqdaan dhaqaatiir baratay cilmigan. Mid ka mid ah ardayda ayaa ka mahad celinaysa juhdiga lagu soo bixiyey muddadii ay kuliyaddan dhiganayeen.
Ajaanibtaan afkeyga fahmaynin, Doctor Maxamuud Maxamed Saalax iyo Doctor Ibraahim, adinkana waxaa idin leenahay abaalkiina waa haynaa insha Allah. Waxaan waa idin duceynaynaa. Intaas micnaha erayo kuma soo koobi kara haddaa idin dhammaanta waa idin mahad celinaya. Sidoo kale dhaqaatiirteena, Doctor Calhaye, Doctor Axmed Xuseen, Doctor Axmed Muuse, dhammaan Doctor Nasra, dee ma tirin karo, laakiin waxaa idin dhihi karnaa dee abaalkiina waa idin haynaa, juhdigiinniina waa aragtiin maanta dhaqaatiirtiinniyo in la safan. Marka dee waa kaas anoo afka ku hadlooyo. Ugu dambeyn waxaan kusoo ku gadaaninayaa Doctor Maxamuud, waxaan ku leeyahay dee xagkaas ka sii wad abaalkaaga, maxaa la dhahaa, dadaalkaaga. Waa hubaa inaad soo saari doonto dhaqaatiir oo like dunida la tartami doonto. Marka waxaa ku leeyahay halkaa dadaalkaada kasii war. Wax yar ka hor doctorka qofkuu sheegayo oo dhahaya dada like maxaa la dhahaa sheeg oo nasiibkooda tijaabinaya, qofkaas qof kale maaha, waa aniga. Insha Allah waxaa aaminsanahay nasiibkayga inuusan ku xumaanin, ayadoo la dhahoy kuliyaddu way cusub tahay, ani time ay xirmi kartaa, like dentist maa iska dhaaftid, wax kale maa dooratid. Dee waxaan dhihi karaa riyadeenna waa rumayseen dhammaan idinkoo isku duubanoo Doctor Maxamuudna inkugu horeeyo. Intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad iyo aad aa umahadsantihiin, abaalkiinana janno.
Dr Cabdiraxmaan Colhaye oo ku hadlayay afka macalimiinta ayaa madasha ka jeediyey hambalyo iyo dardaaran uu kula hadlayay ardaydiisa.
Mas-uuliyadda lay dhiibay hadda ku hadalka la leeyahay darteed ayaanu leeyahay anaa u yar, waayo dad badan oo igaga sharaf badnaa inay ku hadlaan ayaa joogay, laakiin haddana anaa la ii dhiibay. Hadalkaan siinayna hadal inshaa Allah sida xaqaa uga soo baxa afkayga, idinkana waxni tara yaan Ilaahay ka baryayaa. Haddii aan hadalkayga ku bilaabo, ardayga iyo macalinka xidhiidhka ka dhexeeya waa xidhiidhka ka dhexeeya ilmaha iyo waalidkiisa. Waalidku wuxuu aada u farxaa markuu arko ilmihiisa dhabta fadhiyey oo socod sameeya. Labada waalid mid walba qaylo ku dhuftaa, Ilmihiisoo dhaqaaqay markuu arko. Macalinkuna saasoo kale waaye. Maanta waxay noo tahay sidaasoo kale inaan aragno arday ka soo baxday kuliyadan ka shaqaynaynay 5 sano xidhiidha, inaan ku aragno iyagoo suuqa jooga, magaalka, bukaanada iyo workflowgii wax ka beddelaya. Farxad gaara ayay noo tahay anaga. Idinka maxaa idinla gudboon? Idinka waxaa idinla gudboon marka koowaad inaad shaqada ku bilowdaan Alla ka cabsi. Wax kasta oo lani soo baray inaad Alla uga cabsataan, aad ka duwanaataan habka looga shaqeeyo suuqa, habkii macallimiintiinu dadaalka idinku soo bareen inaad sideeda u qaadataan oo maaragtay aanad ka leexan. Waxaa kaliyo niga hor istaagi karta inaad Alla ka cabsi samaysaan. Waxa aanad qaban karin inaad samayso referral. Referralku ma aha failure-kaaga, laakiin waa wax u fiican sumcaddaada iyo xalka bukaanka. Bukaan kaste oo ma aragtay aad refer garayso, waxaad ku heli ajarna, waad ku heli sumcadna, waad ku heli. Qofkii bukaanka ahaana isna wuxuu ku heli xalkii uu raadinayo. Marka waxaan igula dardaarmaynaa inaad barataan habka wax loo refer gareeyo.
Madaxa Akadeemiyadda Jaamacadda Muqdisho, Daa'uud Muuse Daa'uud, ayaa boogaadiyey xafladda sagootinta ah ee loo qabtay ardayda, isagoona tilmaamay inay kuliyaddan tahay mid u baahan shaqo gacanta ah.
Ma aysan maanta mataqaan loo dabaaldegi lahayn haddii aysan maaragtay noqon lahayn. Dardaaran waxaa maaragtay dhameeyey camiidka. Keliya waxaan ku daraa, shaqada aad maaragtay qaadateen keliya uma baahno in meesha maaragtay ay ku ekaato. Sababta aan leeyahay waxaa waaye, waxa lagugu imtixaanayo ama lagugu qaado doono shaqo markii aad qabanaysid, walow adinka aad shaqooyinkiina gaarka aad qabsanaysaan, waxaa ugu badan adinka moogtaa ciyaadooyinkiina aad iska samaysanaysaan, gurigaaga aad meel ka samaysanaysaan. Fursad ugu fiican oo waxaa haysataan uusan haysanin arday walbo jaamacadda ka qalin jabinayo. Marka fursaddaas keliya waxay u baahan tahay in meesha laga sii maaragtay hormariyo, laannu kuliyaddan markii la fiiriyo, kuliyad waxaa waaye aan theory keliya waxba ka tarayn, scarcity badan ama nudro badan oo ka jirto dhanka macallimiinta khubarada, dhanka qalabka la adeegsanayo, intaasoo dhan ayadoo ay jirta ayuu maaragtay mar kasta maamulka wuxuu u taagnaa sidii loo dhammaystiri lahaa baahidaas taagan.
Munaasabadda ayaa kusoo idlaatay jawi farxad iyo hambalyo leh, iyadoo la guddoonsiiyey ardayda shahaadooyin laguna dhiirigeliyey inay noqdaan dhakhaatiir ugu adeegta bulshada si daacadnimo, karti iyo mas'uuliyad leh.